Qofka ugu sarreeya Ismaaciil sitaa uu maqan yahay, aan qof kale u gudbo, Ismaaciil la dejino. Daari qofka sitaa.
Arere may fagaasha Soomaaliya inteley, Soomaaliya inteley, Soomaaliya inteley. Nadai tumina Somali. Somali na Hindustan Soomaaliya ne ande ande wane. Ande chane Soomaaliya inte dahe ina tibalite. Ina talibta ina shurub ina sekadale ina stibari ina stabtile Japan Soomaaliya. Dain wen ina dibte.
Waa Hawiyo khalkhalaya intii hore Ugandiska ka bartay garay inaati lab dhab waay, waa intuu af Xabashiga ka bartay askarigii ilaalinaya.
Urbano.
Ismahaan miyay joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa. Ani waqti kooban baan qaadan oo Somalilander baan ahay.
Anaa saaxib ku xiga Liibano.
Bas hal kelmad baan qaadan, waan degayaay.
Horta mudigal gala.
Waxaa jirta
Yar suga, yar mid wada gala. Qofkaanan u yeedhin hadduu hadlo maqaaxi buu naga dul furanaya. Idaacaddanna ma aha mid maqaaxi laga dul furto. Qof aan dhaafayana ma jiro, automatic buu dadka u keenay. Order baa ku jirtaan oo u kala sarraysaan. Qaabkaad u arkaysa muhiim maaha, qaabkaan u arkayaan usoo qabanaya loo kala sarreeyo. Alcadaalana waa magacayga. Qofkii intaa diidan ixtiraam waaya, annagana ixtiraam naguma laha. Waa inaan ka qaadno, block saarno, una dhaafo. Soo dhawow Ismaan.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamayaa. Waxaa horta jirta, waxaa maanta jooga ninkaan garani waxa soo socda ma garto. Hawshan maanta ka socotaa Muqdisho aniga laandar ahaan waxay igu sii adkeynaysaa un mowqifkaygii fawdadaasi inaanan ka qayb gelin unbay igu sii cadaynaysaa.
Waa mahadsantahay.
Wasiir Fiqi.
Loomaba baahna lander. Caawa waxaan u yeedhay Soomaali Itaaliya, dadkii Soomaali Italian u yeedhay caawa. Landerba looma baahna. Waxa ku xigaa Ducaale miyaa qofka ugu qoran tahay? Ducaa, may maqlaysaa? Waay.
Yes, Liban, Liban, waan ku maqlayaa.
Waay, soo dhawow. Adigu maamul goboleedka ka tirsanta?
Liban, waxaan ka tirsanahay koonfurta Soomaaliya.
Koonfur Galbeed.
Galmudug, Galmudug.
Waay, qodobka aanu ka hadalnay matay magaalada Muqdisho inay tahay breakaway region ama yani gooni goosato federalismkii laga goostay, ma dood baa ka taagan?
Liban, saad la socota inaad horta waa ku salaamay. Dadku qof walba fikir buu leeyahay. Waxaan jeclaan inaa xoogaa fikirkayga ii dhaafto.
Si fiican.
Saad la socoto, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ama koonfurtu waa meesha Soomaalida ugu xadaarisan weeye, ma garatay, oo Soomaali isku haysa. Dad waxaa jira, saad la socoto, badan oo ka mid a maamulada Soomaaliya oo mataqaanaa ah dad u adeega shisheeye u adeega ayaa jira. Marka dadka reer Muqdisho waa wadaniyiin, weligoodba Soomaaliya difaaci jiray.
Anigu taa ka hadli maayo, doodaynu caawa taa maaha. Soomaaliya Imbagati 2004 federaal bay ku heshiisay. Magaaladii Muqdishona waxay ku dhawaaqday gooni u goosad laga goostay federalismkii heshiiskii magaalada Soomaaliya ay isugu timi.
Okay, Liban.
Aan intaa dhammayn. Baasaboor Soomaaligii baa loo diiday shacbigii reer Puntland. Ciidan baa lagu dhex abuuray. Hal maalin baa la weeraray Kismaayo. Lacagtii Soomaali oo dhan ay lahayd ayaa laga joojiyey Puntland. Kismaayo kabkii baa laga joojiyey. Mahad cad baa magaaladii Kismaayo la weeraray, Jubbaland la weeraray. Koonfur Galbeed khaatiyaan bay ka taagantay. Yacni gooni goosatada hiraabiisamka ama hawiyiisamka ama abgaaliisamka ee banaadiriisamka. Eg, maanta miyaa lagaga baroortay Israa'iil? Miyaa lagaga mudaharaaday Jubbaland? Waa maya. Miyaa lagaga mudaharaaday Puntland? Waa maya. Eg.
Liban, marka inaad adoo raalliya
Su-aashaydu waxa weeye, intee ileeg baa lagu sii jiri karaa in yacni yay federaalka inaa gooni uga goosataan oo wax walba laga dhigo magaalada Muqdisho, oo aa gooni uga goosataan heshiiskii isla ogolka ahaa ee ay wada dhigatay Soomaali ee Imbagati 2004?
Liban, inaad waa mahadsan tahay. Xoogaa jaanis yaran sii. Saad la socotay Liibanow, anu waa ku aqaan, London baad degan tahay, nin aqoon lahataa. Wixii caadifada waa iska meesheeda oo aad adigu diideyso, laakiin saad la socoto, dastuurku maahan adeer Qur'aan soo degay iyo xadiis maahan. Waxna waa laga bedelaa, waxna waa laga tagaa. Second time, in adeer waxaan aad leedahay federalism, federaalka aad sheegayso, federaalku Soomaaliya xaqba uma laha. Adiga iyo aniga oo adoo ka soo jeeda Somaliland, anoo ka soo jeeda Galmudug, ka Xamar jooga, ka Puntland, kulligood waa dad Soomaaliya oo hal luqad leh, hal diin leh, ma garatay? Haddaad maqasho federaal, waxaa la siiyaa dad kala kaanaha la siiyaa oo aan isku diinahayn, isku dhaqanahayn, ma garatay?
Marka kaas haddii la burburshay, waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga
Marka waxaad leedahay Xasan waa ku taageersanay inuu burburiyo federalismka.
Yes, waa ku taageersanaa anugu, dhegeyso, maxaa yeele federaal uma qalanaba.
Waay, su-aasha weeyaan magaalada horta sug. Muuse Suudi Yalax wuxuu tilmaamay magaalada inuu addoonka iyo wiilka Daarood, magaaladana isagaa leh, waana qof kastoo Hawiyo imka caadi publicly lamaba qarsado magaalada inaydaan reer baanu leenahay. Xildhibaanadayadiyo ukaadi, xildhibaanadayadiyo baqanaya oo laleeyahay magaalada ha lagu qabqabtaa, iyaguna maanta hadlaya. Isla wasiirkii gaashaandhiga ama maamulaha gudaha ayaa u hanjabayo, yacni dadkii ku soo jeedinaya. Kismaayana hadhcad baa la weeraray. Haddaad adigoo Hawiyaa ku taageersantay in federaalkii la baabi'iyo, Soomaali magaaladiina Hawiyaa leh, taladiina Hawiyaa leh, Xasana tiisow ayuu ku socdaa, isna waa Hawiye, adiguna Hawiyato waad ku taageersantahay, dadka kale rooti miya?
May kadi Liban, inaad inta kale rooti ma ahan. Saad la socoto, magaalada la yidhaha Jubbaland iyo maxay ahayd Puntland, dad waxaa degan Soomaaliya oo sharaf badan oo qaaliya. Waxa jaa'ireen tahay waa maamulka nimanka haysta oo siyaasadda haysta weeye. Waa sida Deni Axmed Madoobe, waa niman aan rabin dan Soomaaliyeed horta, ma garatin? Second time dadka haddaad
Ukaadi eg, Xasan Sheekh Maxamuud dan Soomaaliyeed buu wadaa, labadii nin ee Daaroodna dan Soomaaliyeed ma wadaan.
Daarood idi qabiilka jooji. Maya, fiiri, meeshu qabiil ma
Waa sidaas, waa casri.
Maya, ikaadi Liban yar.
Axmed Madoobe dan Soomaaliyeed ma wado, ninkii Puntland Majeerteena dan Soomaaliyeed ma wado, laakiin wiilkii Hawiye waa marka kule break away region of Hawiyism waa cadda.
Liban, give me chance, please. Waxaan ka hadlayaa, waxaan ku yidhi dadka reer Puntland iyo Jubbaland waa dad Soomaaliyeed oo biyuura, oon ogolayn Yuhuud, ogolayn, oon ogolayn cadow kale ogolayn, oo Soomaaliyiina. Waxaa diidani waa labada nin oo maamulka haysta oo mataqaana dhuunqataa. Kuwaas weeye cidda mataqaana dhibaatada wataa.
Lagama hadlayo Israa'iil, laakiin doodeeda waxa weeye federaalka laga goostay ee gooni loo goostay ee shir Hawiyaa la galay, xaggan gaalaa joogta, Xalanaa joogta, xaggan kale gaalaa joogta, waa caadi waxaas, taa inaga daa. Meel walba way joogaan caddaan, nasaara iyo Yuhuudiba. Laakiin doodeeda waxa weeye
Dee caawa meel baa u socotaa, caawa meel baa u socotaaye.
Waxay sheegin baad leedahay, laakiin dadku
Maya, jaanis ma siin Liban, please. Waxaan ka hadlayaa, waa ka baxayaa, aan soo gaabsho in adeer adoo raalliya. Waxaan ka hadlayaa ina adeer haddaad run rabto, adigu waxaan malaynaya weligaa Muqdisho ma aadan tegin, mana taqaanid. Soomaali haddaad Muqdisho waa reer Muqdisho.
Waar waan Soomaalidu waa reer Muqdisho, calanku waa reer Muqdisho.
Run baan ku sheegaya. Dhegeyso, Soomaali haddaad maqasho. Soomaali haddaad maqasho waa reer, dhegeyso, Soomaali haddaad rabto waa reer Muqdisho. Teeda kale meesha dowlad baa ka jirta.
Iyar igu jir, iyar igu jir.
Isaaqa aad sheegayso, waxaad sheegaysana dee waa la edbinayaa qof.
Waayo, waa la edbinayaa, maamul goboleedoo dhan baa la edbinaya, Daaroodoo dhan baa la edbinaya, waa guri adaa edbinay. Yaa ka jooga Jubbaland ama Puntland?
Waa joognaa, waa joognaa, taliya.
Haye, adigu ma Puntland baa timse Jubbaland?
Puntland.
Waay, miyaad ka iibsatay aragtida odhanaysa Axmed Madoobe muwaadin maaha oo waa cadow shisheeye, Danayna waa cadow shisheeye, Xasan Sheekh Maxamuud danbu wadaa, federaalkana hala baabi'iyo oo magaalada Muqdisho lagu daba faylo?
May, waxaan may u idhina waxa weeyaan, shalay markaan argagixisada buraha Calmiskaad kula dagaalamahayay, dhaawacaygii baasboorkii baa loo diiday.
Ku soco, koob shaxan soo.
Dhaqaale waa la ii
maqlaya, waan idin maqlaya. Qofkii orderka diidana waa khalaas. Ku soco.
Anoo dhaqaale lai diiday, anoo dhaqaalihii ama rasaas ha noqoto ama dawa ha noqoto aan kusoo iibsan lahaa lai diiday, anoo dhaawicii maxaan ku dhahay taayoo baasboorkan ku qaadan lahaa lay diiday, doorashadan qabsanahayay oo qof iyo codka ahayd shalay ayadoo laga soo horjoostay oo gurubyo kaleoo kasoo horjeedo lacag lagu bixinahayay oo lalahaa ka hor imaada Puntland oo khalkhaliya. Maantay in layga dalbado inaan dowladdii aan qayb ka noqdo oo maxaan ku dhahay taayoo aan dhaho aan Somaliland ka hor imaado ama aan caayo ama afkaartooda aan qaato, dee macquul ma ahna. Adiguba caqlaad leedahay, waxaan socon karin weeye. Maxaan ku dhahay taayo shalayto ninkii teeda kale lahaa, maxaan ku dhahay taayo Farmaajo ma reexaan, maxaan ku dhahay Maxamed oo filada ka soo bax. Maantayto inuu ku dhaho anaa saxsan oo xilka saa ku qabsatay isagoo kusoo fulay, anaa saxsan oo anaa haddii kuusoo mogol yahay wax walba samaynhaya, dee taasna fikran ku raaci karaa ma aha. Midda teedan saddexaad, maxaan ku dhahay tahay ninkii shalayto dalkii bartankiisi dalkii uu maamulayay qayb ka mid ku duulayay oo ciidankii loogu talagalay argagixisada iyo inuu dalka xuduudihiisa ilaaliyo uu lahaa Axmed Madoobe ha la soo qabto shalayto, maantay tana haddana inuu dhaho qodob saddexaad ama afraad inuu igu dhaho waan saxsana ee tayadaa soo raac, waxaan yeelahaya ma aha.
Calaa kulli xaal, anigu waxaan taagnahay Somaliland waa goda wadada ay ku qulqushay, anna tan labaad baan ah. Waxaa keliya aan sugaya waa 4ta bilood oo doorashada ka dhiman maalinkii, laakiin waan aamusnaanaya, sidaydaasaan ahanaya haddaan ahay. Maalinkii 4ta bilood soo dhammaato, haddii wax ii cuntumi waayaan meeshaa ka waayo, saaxiibow, anigu waxaan ahay dowlad la dhaho Puntland. Wixii 4ta bilood ka dambeeya doodaydana waan ka baxa.
Axmed oo Puntland maayada, maxaad been u sheegaysaa inaad roga Cali? Fiiri, waxaa laga hadlayay waddanka Yuhuudda soo weerartay nimankan mataqaana.
Saaxiib, Puntland baa.
Fiiri, inaad nacastaa carab weynaa yaa inaad tiraahdo anugu saashaan ahay, badaraan rabaa war shidaal baan qodayaa oo lacag baad helaysaa.
Ma waxbaad weydiin lahayd?
Xayawaan yahow, dhegeyso. Dalkii dhammaa ma waxaad yuhuud u siinaysaa? Xasan Sheekha wax i diiday. No ceeb, shame on you. Fiiri, haddaad tahay nin reer Puntland ma tiida been ha ka sheegin.
Xasan Sheikh, may Xasan Sheikh, Xasan, mid baan kuu sheegaya, mid aan kaa dhex galo.
Yaa fiiri.
May mid hayaa, mid baan kuu sheegaya.
Waxna waa wax dhexdeenna wey, waxna waa wax shisheeya dalka haddii Xageed baad ku noolaanaysaa badowyo?
Dhegeyso horta, mid baan kuu sheegaya.
Ducaysana wax yar iyo Axmed.
May Ducaysano dhaaf.
War dalkan iyo yuhuud baa Ilaahu may shadaan soo weerar.
Fikradiisa ku dhaaf. Ducaysano.
Waxaan waa daciif, wuxuu ku leeyahay
Ilaahay may balaayo soo weerarto. Anigaba shalayta aniga waa liigu farxayey, waa liigu qoslayay. Day dhaawacayga ma taqaanaa?
Ragga meesha ku jira qaraabo, wallahi waa nin daciifa. Wuxuu ku leeyahay war Ilaahay
Shuuriya umay maqashaa?
May Ducaysano, fiiri, ducaysano, SSDF iyo SNM waxay yihiin waa ognahay, ma fahamtay?
Gaajaa ku haysa.
Ninkaana rabaa inaan la doodno, fikradiisa u dhaaf ka yar.
Waa gartay.
Horta hala is dhegeysto si wacan hala is
Next. Yeah.
Waya.
Horta eeg, maamul goboleed kasta waan siinaya, dadku si wanaagsan ay isu dhegeystaan.
Waya.
Doodda taalaana waxa weeye, dhammaantiin horta miyud wada gala.
Si fiican, si fiican.
Idaacaddani waa cadaalad, Soomaalida dhan cadaalad.
Liibanow.
Aad reerna, anigu wallaahi reerna inaanan cadaalad Miyud wada gala.
Liibano, fiiri, maanta kadib inaa maanta kadib aragtay.
Horta miyud wada gala, laakiin waaqaca Soomaali baynu saraynaa, miyud wada gala. Nin sara baanay anigu iyo Maciisaaq dhexdiisaan saraya Somaliland. Ee qodobka
Maanta kadib alcadaala waa lagaa bedelayaa, almunaafaqiya lagu leeyahay.
Okaadi, munaafaqadii waa taxamar taalle, taasaynu hagaajinaynaa. Eeg, munaafaqadii waxa weeye caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddana Muuse Suudiye Laxow Hawiye shir ka shiray oo shir saxaafadeed ka qabtay, miyaa aragteen? Markuu Daarood ku tilmaamayo isagoo sanatoor ah, addoon baa tee fadhiisa magaalada, maxaa kaa dhex yaallanu kaa siinaa? Markay kuwii reer waqooyiga ahay 67 Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaq ay ku maanta dhuumanayaan oo Fiqi oo amuuraha gudaha ku jira u hanjabayo. Markaad bartanka Puntland cadaawad ku abuurayso, eenadina Diyaano u kaxaysanayso inuu mushkilad ka abuuro Boosaaso oo lagu dhex abuurto dad Puntland baabi'iya. Markaad har cad weerarayso magaalada Kismaayo, ma qasabaa majaale Maxamed Siyaad Barraad matalaysaa? Nidaamkaad wadaana waa inaad tiraado si Siyaad Barre Soomaali ha loo taliyo, Raaskacsadeer ilaa Raaskamboni, cid kaa yeelaysaana ma jirto. Yuhuudna la isugu noo dhuuman maayo, waa taxalana ka buuxda Nasaare iyo Yuhuud. Ayad Ilaahayna haddaad garanayso annaga nooga warrami maysida. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alansaara walyuhuuda awliyaa. Adna ansaar baad haysataa, annaguna yuhuuddii baanu haysanaa. Maxaad dadka ku haysataa marka? Ayaddana Ilahay labadaba wuu israaciye, ha ka qaadanina buu yidhi yuhuud iyo ansaarba awliyo. War ama awliyada aynu wada erinno, aynu ku heshiino, ama Daarada uu soo kaco kaalaya yuhuudda ka reeba, ananaan xanano ku haysto. 60 33 sow dowladooda masiixiya ku ilaaliya oo ilmahaaga abi aad ugu toogataa meesha kale. Munaafaqada ka weyna maxay tahay? Waar yuhuud iyo nasaaraynu kala wadanahay. Anuu Isaaq baan u sheegaya, awliyay ka dhigteen, kuwa kalena awliyay ka dhigteen. Awliyada ama aynu wada dareerino oo aynu miiska wada fadhiisanno ama aynu kala haysanno. Munaafiqa u weynina waa ninka intaa wax ka badan odhanaya. Ma diin baad diin ha keenin meesha, diin ha keenin.
Mayga marka. Mayga sii marka.
Liibanow, waan ka baxayaa, aan ka hormaro.
Soco.
Waxaan sheekadayda ku soxirayaa, Liibanow, anigu maxaan ku dhahay taayo mid in laysku dhufto waan aqaanaa oo mag la kala qaato ama la iskhasaasto. Siyaasad in lagu tartamana waan garanaya oo wax aanan waan garanahayo, laakiin munaafaqad ma garanaysaa? Shalaytana in Jubbaland lagu duulo, maantay tan aniga 25 khalad layga galay, maamulkayga laga galay, isla maantada gudaheeda iyadoo 3 beri kasoo waraagin in la dhaho kaalay, maxaan ku dhahay taayo, waan cararaynaa, hoostaan kaa soo gelaynaaye, wax nala qabo. Wax ilmaha saqiirka iyo 3 jirka caqligiisa uu geli karo ma aha, wax aan geli karin wey. Tayda qaado, taada yeeli maaye. Dee raggu maxaan ku dhahay, xaniyo rageed meel ma wada geli karaa. Waxaas wax dhici karana ma aha, wax aan qaadan karnana ma aha. Maskaxda in layskaga ciyaaro oo maskaxdeena yartaa lagu ciyaarana ma aha. Sidii siyaasadda Soomaalidu beri hor ahayd oon magaranaysaa miidiya uusan jirin oo waxba laysla socon jirin, haa, way dhici karaysa. Laakiin hadda ilmihii yarkaabaa garanaya siyaasaddii waxay tahay, munaafaqadii buu garanaya, waxaad samaynaysid buu garanaya.
Raggu dadku waa isdilaa, waa la isdili karaa oo waa laga heshiin karaa, maxaan ku dhahay, waa la iscaayi karaa, gabayaa la isu tirin karaa, laakiin maxaan ku dhahay tahay kuma fahmay fartaad qorays meel sidii majnuunkii baan u soconaya. Wax niyow la qaadan karaa ma ahan baa kura afartaa afartaa bilood sheekadeeda waxaan kaga baxayaa, sheekadeeda waxaan kaga baxaya 4ta bilood baan sugaynaa bas.
Way iyara dhegeysta. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dabaqyadii ugu dhaadheeraa sida Addis Ababa. Umana dhisna Daarood, Isaaq uma dhisna, Digil iyo Mirifle uma dhisna, Hawiye u dhisantay. Miyaanay lacagtii Soomaaliyeed ahayn? Maxaa dabaqyada Kismaayo looga dhisi waayey? Maxaa 30 jir 40 milyan haysto loo arki waayey? Meeday lacagtii hawadee dul maraysay Kismaayo? Meeday lacagtii hawadee dul maraysay Puntland? Meeday daasadii dunida lagaga dawarsanayay? Meeday lacagay abaarahee Soomaaliya oo dhan magacooda lagu qaadanayay? Meeday lacagtii lagu soo qaaday European Unionka ee Soomaaliya ay lahayd? Meeday dowladnimadii calankii agoonka noqday? Meeday caasimadii loogu talagalay Soomaaliya inay fadhido? Maxaad ugu qortay geela?
Liibaan, ka jawaabaa, Liibaan, ka jawaabaa.
Waa su-aalahan doonaya inaan adiga ku weydiiyo.
Ma ka jawaabaa taas?
Ha degdegin, ha kululaanin.
Liibaan, taas ma ka jawaabaa?
Waa ku siinaya, rasaas ridi maayo, laakiin ha kululaanin. Waktigaaga adaan kugu horreysiinaya. Su-aalahan oo dhan baa doonaysa inaad iiga jawaabto. Maxaad markuu Farmaajo joogay ugu qortay geela 1991-kii hadday caasimad Soomaaliyeed tahay? Maxaad geela shirkoole u gelisay? Maxaad u tidhi magaalada unukaale? Maxaad ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u talinayay dadka federaalka ku jira aad uga dhex saartay Saadiq John ood wiilkaygu tiri kamaanta xukumaya? Adigu imka waad soo fadhiisatay, nin Hawiyaa baa tahay. Soomaaliya waxay ku heshiisay oo Imbagaati u fadhiisatay oo santaraalkii la tijaabiyey 1960-kii oo ay shaqayn weyday oo ay noqotay birlab iyo masaabiir meel isugu tegaysa, oo wiilka Garoowe joogay inta udhexaysa aan hal warshad loo dhisin, oo Somalilandna laga dhisay warshadda Laasqoray iyo tasibirka oo quraata, Garowana gagacad oo bannaan ay noqotay. Markii federaal lagu heshiiyey, maxaad adigoo baan Hawiyiisama u wadaa magaalo Hawiya leeyahy?
Liibanow.
Joog, joog. Magaalo Hawiya leeyay, Muuse Suudi addoon dadkii ku tilmaamayo.
Bariga dhexe.
Maxaa central haddii la yimaado waxaad doonaysaa dadku inay addoona ku noqdaan? Ma aragtida Muuse Suudi Yalaxow baa la qaataa? There is no central. Federaal baa lagu heshiiyey. Ma ogashay federalism?
Liibaan, dhegeyso. Horta waxaad rabnaa mid kaliya. Waxaad tiri anigu dhexdhexaad baan ahay. Maadaama aad sheegtay dhexdhexaad sheegatay, adeer, barbara u raran tahay, xoogaa noo dhexeey, dad soo saar wax gala. Adna noo dhexeey.
Waaye su'aalaha ka jawaab. Way soo socdaan, way Jubbalandna way joogaan.
Dabaqyada waxaa tiri Dabaqyada, dhegeyso, dabaqyada Muqdisho ka dhisan haddaad mooddo inay qabiil leeyihiin, Soomaali weyn baa iskale oo dhan baa iskale.
Ma laha.
Loo kala
Dhulka Dahabshiila xisaabinayna, Hawiya alaa
Maya, horta dhegeyso, please, horta dhegeyso. In adeerkaa baa Darta la yidhaahdo, dhegeyso, ii dahab in adeerkaa baa iskale, boqolaal iyo kumanaal waxaa jirta ay
Hawiya alaa. Daaraha aniga tijaarta hay xisaabina, meel walba way dhistaan oo Garoba way dhistaan.
Anyway, dhegeyso, saa la socoto.
Soomaali Daaraha kale yaale baan ku yidhi, booli qaran yaale, booli qaran Hawiya u dhisantay. Anaa joogay Muqdisho.
Liibaan.
Ila Soomaaliya.
Liibaan, horta iyo ogol inaad janis c. Liibaan, saad la socoto, Dadka dabaqyada iskale oo faraha badan leh ha lagu kala badnaado, laakiin waa dabaqyo Soomaaliyeed, waa kow.
Albaabka dabadda xig.
Second time, saa la socoto, dadka Hawiyahay waa dadka Soomaalida ugu shaqada badan, ugu firfircoon, ugu khatarsan. U fiirso, shirkad kastoo la keena, xawiilada hadday tahay, internet hadday tahay, hadday tahay bangiyaasha, waa nimanka keena. Nimankan waa dad xadaariyiina, lamid maaha gobollada.
Lacagtii Soomaaliyeed bay ku shaqaysteen.
Dhegeyso, wariyaa, raallow Waa xoolahoodii dhisan, wariyaa.
Caafimaadkay adeegsadeen.
Adiga gobol, adiga Burcad ka timid soo maahan, aqoon ma lihid, laakiin dadkan waa dad xadaariyiina wey, adeer, oo wax kasta keensanaya.
Maha xoolahoodii.
Marka maahan, anugu fiir, reer Galmudug aan ahay, laakiin maahan in lagu dhago aqoontoodii iyo ragnimadoodii oo le maxaa Ilaah lacag u siisay, soo maahan, adeer, marka.